Mudane madaxweyne, qodobkaas sida cadceedda ayuu cad yahay, waana jebin distoor. Jebin distoorna dembi baa ka dhasha. Qodobka 96 faqraddiisa koowaad xarafka ta, waxyaabaha madaxweynaha xilka lagaga qaadi karo waxaa ka mid a ku-xadgudub dastuur. Qodobkani waa ku-xadgudub dastuur. Madaxweynaha halkaas talo xun baa la siiyey, waa soo celiyey. Iftiimin sharci buu golaha wakiiladu sameeyey oo inuuna awoodu lahayn baa ayaa loo faahfaahiyey, dib buu ugu celiyey, mar labaad buu soo celiyey. Waxaa aad iyo aad u la yaab le warqadda madaxweynaha dambe uu soo qoray, cidda u soo qortay inay cidaan sharciga faham badan u lahayn ay tahay. Arrimaha musuqa ee xubnihii xisbiga Waddani, xubnihii golaha wasiirada, la taliyayaashaadii ka marag fureen, iyagana inaad dib ugu noqoto ood arrimahaasoo dhan markaasi ka qaado tallaabo. Dalku wuxuu ku jiraa xaalado adag, sixir barar, colaado bariyo galbeedba taagan, muran sharci iyo kutumasho sharcina haynoogu darin, mudane madaxweyne. Ee dhibaatada weyne ka dhacday, ugu horreyn Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryayaa intii ku dhimatay inuu Ilaahay subxaana wa tacaala u naxariisto, inta dhaawacantayna u boogadhayo, inta nabadda qabta ee aan dhaawac iyo dhimasha soo gaadhina Ilaahay subxaana wa tacaala wanaagga iyo nabadda iyo qiimahay leedahay uu tuso. Oo xildhibaanadaadii, xildhibaan Guruujon aanay saba ugu baxeen maalinkii ugu dambeysay doraaduu ka hadlayay inuuna 70% ku qanacsaneen xukuumaddaada. Wasalaamu calaa rasuuli llahi sal allahu alayhi wasalam, bacd, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ugu horreyn Ilahay ba subxaana wa tacaala mahad iskale. Mahadda Ilaahay kadib, waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa media halkan sugan ee yeedhamadii aanu yeedhay markaasi soo ajiibay. Waxaan saaka doonayaan idinku yeedhay inaan hal arrin oo golaha iyaga ah aan erey ka idhaahdo, laba arrimood oo kalena aan arrinka galbeedkana baaq nabadeed ka diro, arrinka sixir bararkana aan xukuumadda tale u soo jeediyo. Arrinka koowaad, arrinka galbeedka ee dhibaatada weyne ka dhacday, ugu horreyn Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryayaa intii ku dhimatay inuu Ilaahay subxaana wa tacaala u naxariisto, inta dhaawacantayna u boogadhayo, inta nabadda qabta ee aan dhaawac iyo dhimasha soo gaadhina Ilaahay subxaana wa tacaala wanaagga iyo nabadda iyo qiimahay leedahay uu tuso. Waxaan leeyahay ugu baaqayaa intii dhimatay Allah u naxariisto, inta nool aynu u talino. Colaadda wiil baa ku dhinta ee wiil kuma dhasho, nabad baa naas la nuuga leh. Waxaan leeyahay dadka halkaa labada beelood ee halkaa ku diraraya, nabadda ha la qaato, nabadda ha loo hoggaansamo, ha la dul qaato, ha la isxakameeyo. Bulshaweynta Jamhuuriyadda Somalilandna, culimo, ganacsato, waxgarad, dhaqan, aqoon-yahan, waxaan u soo jeedinayaa arrintaas intii xukuumadda lagu eegi karayey way dhaaftay. Xukuumaddu muddo hal sannado, hal sano oo dhammaystiran haddayna wax dheerayn ayaabuu arrinkaasi taagnaa. Maruu hadal taagnaa oo bilahan aynu ku jirno ilaa bishii 12aad horraanteedii hadal buu taagnaa. Bisha 12aad ee sanadkii 25-ka ilaa haddana qacanka hadal iyo dhimasho soo noqnoqotay baa taagan. Waxaan ugu baaqayaa Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaana beesha dhexe talada haysa, gaar ahaana ciday ood wadaagta yihiin, arrintaa gurmad qaran ayaynu u baahannahay, tala qaran baynu u baahannahay. Madaxweynahana waxaan leeyahay aan u soo jeedinayaa arrintaas waxay nooga baahan tahay intaa wixii ka dambeeya waxay keenaysaa markaas run ahaantii sumcad xumo, waxay keenaysaa tamar darnaan, waxay keenaysaa weydnimo. Marka madaxweynaha waxaan leeyahay talada ururi, dadka isugu yeedh, arrintaas gurmad qaran bay nooga baahantay. Arrinta labaad in doonaya si kooban inaan uga idhaahdo sixir bararka iyo sarifkii iyo shidaalkii maanta halkay marayaan waynu ognahay. Halkii ugu sarreysay ayay gaadheen oyna weli abid gaadhin, hore u gaadhin. Waxaa loo baahan yahay dadkii beerkay dhulka ku hayaan. Madaxweyne, halkaasina talo qaran bay kaaga baahan tahay. Xilligii mucaaradka xisbiga Waddani ahaa aad buu u hadli jiray.
Hadalkii maanta taladii baa haysana. Waxaan leeyahay arrintaasi talo qaran bay madaxweyne kaaga baahan tahay, talo madaxweyney kaaga baahan tahay, go'aan madaxweyney u baahan tahay, talo dowladeed bay u baahan tahay. Arrintaasina ummaddu san kuma sii jiri karta, xal baa loo baahan yahay. Qodobkan maanta ugu muhiimsanaan idinku yeedho saddexaad waxa weeyaan een doonaya erey kooban inaan ka idhaahdaa xeer golaha ilaa afar jeer madaxweynaha iyo goluhu ay isku celiyeen, waa xeerka loo yaqaano xeerka horumarinta warshadaha, xeer lambar 111/2026. Xeerka taariikhdiisa haddaan in yaroo kooban ka warramo, xeerkaasi golaha wakiiladu bishii May horraanteeda ayay labada gole ansixiyeen. Waxaa loo gudbiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland markii ay taariikhdu ahayd 17-kii bishii shanaad, oo go'aan gole loogu gudbiyey, shirguddoonku u gudbiyey. Go'aanka sumadiisu ay tahay gawa jiitin ga xariijin 12-161-2026, kuna taariikhaysnaa 17-kii bishii shanaad 2026. Xeerkaasi labada gole wuxuu kaga baxay 2/3. Golaha wakiiladu 55 xildhibaan baa u codeeyey, golaha guurteedana 69 xildhibaan baa u codeeyey. Saasuu madaxweynuhu ayuu ugu gudbay, go'aankana ugu gudbay. Sidaynu wada naqaanana, xeerku marka hore ama golaha golayaasha baarlamaanka, golaha baarlamaanka labadiisa gole ayaa abuura, ama madaxweynaha keena ama dadweynahay ka yimaadeen. Xeerkaasina markii hore madaxweynaha ayuu ka yimid, wuxuuna ku dhammaadaa oo faafinta rasmiga ah iyo dhaqangelinta le madaxweynaha, si waafaqsan qodobka 75aad. Go'aankaa markii ugu madaxweynaha ugu gudbay, madaxweynuhu wuxuu sameeyey wax loogu yeedhay soo celin. Waxaan ereygaa leeyahay loogu yeedhay, arrinku hadduuna sharci ahayn looguma yeedhay erey bixinta sharcigaa. Madaxweynuhu marka wuxuu ku soo celiyey go'aan soo celineed, dib u soo celineed waxa loogu yeedhay oo markaa sumadiisu ay ahayd ja sala xariijin xama xariijin ga wa xariijin 018-269/2026, kuna taariikhaysnaa 6-dii bishii lixaad 2026. Haddaba xeerkaas wuxuu mar labaad golaha wakiiladu ku celiyey, shirguddoonku ay ku celiyeen jawaab celin, inuuna madaxweynuhu awoodu lahayn xeerkaasi mar hadduu labada gole kaga baxay saddex meelood oo laba meelood iyo wax ka badan, inuuna awoodu lahayn inuu soo celiyo. Isla mar labaad madaxweynuhu wuxuu soo warqad kale ku soo celiyey golaha wakiilada 14-kii bishii toddobaad 2026. Haddaba maxay tahay nuxurku? Qodobka 77aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland faqraddiisa afraad waxay si cad u qeexaysaa xeerka haddii labada gole ay ku wada ansixiyaan saddex meeloodow laba meelood inuuna madaxweynuhu soo celin karin, khasabna ay ku tahay inuu saxeexo. Qodobka dastuurigii wuxuu u yaallaa faqradiisa afraad: haddii labada gole xeer ku wada ansixiyaan ama ku wada oggolaadaan saddex meeloodoo laba meelood iyo wax ka badan, madaxweynuhu dib uma soo celin karo ee wuu saxiixaya. Sidaasay u yaallaa faqradu. Faqradaasi laba arrimood ayay madaxweynaha midna ka reebtay, midna fartay. Arrinta hore ay ka reebtay waxa weeyaan haddii labada gole 2/3 ku soo ansixiyaan xeer inuuna dib u celin karin, way ka reebtay celinta, waxayna fartay inuu saxeexo. Hal qeyd ayay raacisay oo ah haddii uu arko madaxweynuhu qodob ama qodobo ka mida dastuurka inuu ka hor imanayo xeerkaasi ama mashruuc sharcigaas, inuu shirguddoonkana og siiyo, xeer ilaaliyaha guudna markaasi uu u gudbiyo si uu maxkamadda dastuuriga ah uu markaasi ugu gudbiyo.
Oo maxkamadda dastuuriga go'aan ka gaadho. Qodobkaas waa qodob cad, sida cadceeddaana u cad, tafsiir iyo hadalna aan u baahnayn. Ninkii gabyaaga ahna wuxu uhi: "Walaysa yasixu fi ladhaani shay-un ida xtaaja annahaaru ilaa daliili." Caqliga waxba suurtagal ku noqon maayaan hadday maalintu u baahato inay maalin tahay markhaati. Sidaa awgeed madaxweynaha halkaas talo xun baa la siiyey, waa soo celiyey. Iftiimin sharci buu golaha wakiiladu sameeyey oo inuuna awoodu lahayn baa ayaa loo faahfaahiyey. Dib buu ugu celiyey, mar labaad buu soo celiyey. Waxaa aad iyo aad u la yaab le warqadda madaxweynaha dambe uu soo qoray, cidda u soo qortay inay cid aan sharciga faham badan u lahayn ay tahay, waayo qodobka 78 faqradihiisa saddexaad iyo shanaad ee uu xusay kamaba hadlayaan markaasi nuxurka qodobkan iyo halka laysu hayo. Waayo xeerasha madaxweynaha u tagaa laba mid weeyi: inay saddex meelood oo laba meelood labada goloba kaga baxaan. Qodobka 77aad faqradiisa afraad ayaa si cad u qeexday iyo habraac uu marayo. Xeerarka aan saddex meelood oo laba meelood golayaashu ku wada ansixinin waxaa loo raacayaa qodobka 78 faqradihiisa saddexaad iyo afraad. Waxay ka warramayaan qodobka 78 faqradihiisa saddexaad iyo afraad xeerka awoodda uu leeyahay madaxweynuhu soo celintooda hadduu golaha ku soo celiyo iyo golaha waajibka markaasi ka saaran, oo ah xeerkuu soo celiyo golaha markuu ku soo celiyo awoodda uu leeyahay inay labada inuu golaha wakiiladu two-third markaasi ku diido soo celinta madaxweynaha kuna xoojiyo go'aankiisii hore. Haddii taa la waayana xeerku inuu burayuu tilmaamaya. Sidaa awgeed, mudane madaxweyne, waxaa muuqata goldaloolooyin badantiyo xukuumadda guud ahaan baryahan tabasho badan dadku muxaafid iyo mucaaridba laysku waafaqsan yahay xukuumaddii dalka hagi kari lahayd inay tahay, xukuumaddii xaaladahaynu ku jirna kaa saari lahayd inay tahay, oo xildhibaanadaadii xildhibaan Guruujon aanay saba ugu baxeen maalinkii ugu dambeysay doraaduu ka hadlayay inuuna 70% ku qanacsaneen xukuumaddaada. Xubnihii xisbigu ka hadlayaan, dadweynihii ka hadlayaan, taageerayaashii ka hadlayaan. Waxaa taa waxa maanta raacday oo muuqata inaad ka aradan tahay xaggii dadkii la talinta sharciga ama garyaqaankaagii markaasi garyaqaankii qaranka guud inuu markaas waraaqaha noocaas inuu kuu soo qora ay ceeb tahay. Mudane madaxweyne, qodobkaas sida cadceedda ayuu cad yahay, waana jebin distoor. Jebin distoorna dembi baa ka dhasha. Qodobka 96 faqraddiisa koowaad xarafka ta waxyaabaha madaxweynaha xilka lagaga qaadi karo waxaa ka mid ah ku-xadgudub dastuur. Qodobkani waa ku-xadgudub dastuur. Dhinaca kale waxaa lagu eedeynayay adoo 12 sannadood guddoomiyihii golaha wakiilada ahaa inaanad wasiiro muddo hore la ansixiyey ilaa hadda aanad markaasi dhaarin oo dhaartii dastuuriga ahayd aanad marin. Sidaa awgeed, mudane madaxweyne, waxaan kuu soo jeedinayaa inaad la talintaada dib ugu noqoto, golayaasha golahaaga xukuumadda dib ugu noqoto, arrimaha musuqa ee xubnihii xisbiga Waddani, xubnihii golaha wasiirada, la taliyayaashaadii ka marag fureen, iyagana inaad dib ugu noqoto ood arrimahaasoo dhan markaasi ka qaado tallaabo. Mudane madaxweyne, waxaan kuu soo jeedinayaa xeerkaas saxeex. Dalku wuxuu ku jiraa xaalado adag, sixir barar, colaado bari iyo galbeedba taagan, muran sharci iyo kutumasho sharcina haynoogu darin. Mudane madaxweyne, waxaan kaga baxayaa oon leeyahay madaxweynaha xeerkaasi sidaasuu dhaqangol ku yahay. Dastuurku wuxuu ku faray inaad saxeexdo 21 maalmood gudahood. Mar haddaanad awoodu lahayn inaad soo celiso, umanaad gudbin. Haddaad wax dastuurka ka hor imanaya ku aragtay, inaad waxay ahayd u gudbiso keliya xeer ilaaliyaha guud si uu ugu gudbiyo maxkamadda, taana maad samayn. Xeerkaasi saasuu dhaqangal ku yahay. Ugu dambeyn, waxaa maanta xilku saaran yahay guddoomiyaha golaha wakiilada xeerkaa inuu si rasmiya faafin rasmiya ku sameeyo, maadaama uu madaxweynuhu ka baaqsaday inuu fuliyo awooddiisii dastuuriga ahayd ee xeerku siiyey inuu dhaqangeliyo dhaqangelinta uu siiyey. Guddoomiyaha golaha wakiiladana waxaa saaran inuu sida qodobka 77 faqradiisa lixaad ay tilmaamayso Maadaamuu ka baaqsaday madaxweynuhu inuu soo saaro xeerkaa uu dhaqangeliyo, xeerkaasina saasuu xeer ku yahay. Waxaan kaga baxayaa, mudane madaxweyne, duruufo iyo xaalad adag baa inagu xeeran, qaranka ku xeeran. Duruufaha qaranku aad bay u adag yihiin, colaado badan oo dibadeed iyo gudabo wayna way isku keen kaashadeen. Waxaa lagaaga baahan yahay maanta wasiiradaada ku mashquulsan inay Maxamuud Xaashi raadiyaan iyo leyfa soo gala iyo naguma matalo taagan. Waxay u baahan yihiin in arrimaha galbeedka lagu mashquulo. Waxay u baahan yahay wasiiradii ku mashquuli lahaa sixir bararkii si wax looga qaban lahaa sixir bararka xadhkaha goostay. Madaxweyne, xukuumadna dhiso, dad sharciga kaa caawiyana markaasi samayso, sharciga intaa taqaanana fuli. Aad iyo aad baad mahadsantihiin, wajazaakum Allahu khayr.
Way xildhibaan, xeerkan bal bulshada u iftiimi, muxuu faa'iido u leeyahay, muxuu yahay xeerkan ee madaxweynuhu soo celiyey warshaduhu?
Horta xeerka warshadaha kolka hore xukuumadda golaha keentay waa xeerka horumarinta warshadaha, oo dalkeenu wuxuu u baahan yahay horumarin buu u baahan yahay. Waxaynu ognahay dalkeenu wuxuu ku tiirsan yahay gebi ahaanba dibaddaynu ku tiirsannahay. Dal wax soo saar le baynu u baahannahay inaynu noqonno. Warshaduu dalku u baahan yahay, dhiirigelinta warshadaha ayaa ku jirta. Madaxweyne, xukuumaddaana keentay, golaha keentay, golaha wakiiladuna iyo golaha baarlamaankuna, labadiisa golaha wakiiladii guurtidu waajibkii bay ka guteen. Madaxweynaha waajibkiisunba hadda dhiman. Xeerkani waa xeer lafdhabar qaranka u ah, waayo dalkan wuxuu u baahan yahay wax soo saar buu u baahan yahay, warshaduu u baahan yahay. Waana xeer xukuumadda soo hindistay marka hore, hindisihiisa iyo golaha inay keentaba ay lahayd markaas.
Way xildhibaan, waxaad sheegtay madaxweynuhu inuu sameeyey dastuur jebin, islamarkaasina uu ku muteysan karo waxyaabo kala duwan. Golihii sharci dejinta Jamhuuriyadda Somaliland baa tihiin, maxaa idinla gudboon markaa iminka?
Dee arrinku madaxweynuhu horta xilli maanta madaxweyne iyo meel kale la taabto maogno, maanta dhulka waynu wada bararsannahay. Madaxweynaha waxaanu leenahay oonu ugu baaqaynaa dastuurka ilaaliyaha koowaad ee dastuurkaa tahay madaxweyne, dastuurka ilaali, xeerkana dhaqangeli. Golaha wakiiladan xilgudasho la'aan ha ku kalifin. Xilli maanta arrimaha laga hadlayna lama taagin.
Way dhowaan wasaaradda ganacsigu waxay shaqadii ka joojisay shirkadda uu leeyahay Nageela Arab, taasoo dee inta badan aynu la soconno in ganacsatadu ay qayb ka tahay horumarka dalka, iyadoo shidaalkii iyo sixir bararkii taagan yihiin, in ganacsatada cunaa lagaga dhigaa masaxanta, xildhibaan?
Horta xukuumadda gebi ahaanba waxay u baahan tahay inay dib isugu noqoto. Xukuumadda waa ogtihiinoo waxyaaba ay in badan ka qayli jirtay ayay maanta ayay ku wada kacaysaa. Ganacsatada dee shuruucdu waxbay siiyeen, ganacsado iyo cid kaleba hadday dembi galaan dee waa tallaabo waa laga qaadi karaa, laakiin cid aan dembi lahayn in laga qaado ama la farageliyo ganacsigana, faragelinta faraha badan ee maanta lagu hayo in laga daaya waa muhiima. Shirkaddii Tawfiiq baa ogtihiin iyo arrimaha badan ee muddada dheer ka taagnaa, dana iyo masaalix gaara iyadoo laga leeyahay. Waxaan leeyahay waxa weyde cashuur aan jirin hadda oo iminka GST la yidhaahdo, cashuurta iibka bulshada waa laga qaadaa ayaa baryahanba qayladeedu taagnayd. Xukuumaddu waxyaabo fara badanayna awood iyo sharci.